Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, 1da Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan kusoo qaadano isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida qeybaheeda ugu muhiimsan aanu ku falanqeyno. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa maanta inaan kusoo qaato. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo aan muuqaalada halkan aan iskula wadaagi weyno aan idinkula wadaagno. Mar alaala markii xogayaha guud ee waddanka Maraykanka Antony Blinken uu cagaha ka qaaday ciiddii ay xoogga ku haysatay Israa'iil ee reer Falastiin, markiiba waxaa bilowday duqeymo aada u waaweyn oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen deegaana aada u kala duwan. Waxay ahayd maalinimadii shala ahayd markii uu ninkii Netanyahu ahaa ku ribeeyey, isaga oo uu garab joogay Antony Blinken, in weerarada ay bilaabayaan, islamarkaana hadafkoodu yahay in ay qasab kusoo furtaan sheekadii ahayd dadka afduubka looga haysto gudaha Gaza oo dhalinyarada Xamaas gudaha ay ku haysato Gaza. Balse Israel aan marnaba aysan u suurtogelin in ilaa iminka bartamaha Gaza ay damaashaadlayso. Waxaana jiro dhaawacyo aad u fara badan oo ilaa iyo 300 oo ciidan oo gudaha Gaza looga dilay, gaadiid aad u fara badan oo ilaa iyo 100 iyo moodalo kala duwana, tangiyadii Merkavaha ugu horeeyaan ee gudaha Gaza looga burburiyey. Mar kale Netanyahu waxa uu taagan yahay: annaga waxaan dhaar isku marnay in aanu bataataba soo cirib tirno Xamaas iyo mawjadaheeda kala duwan ee gudaha Gaza, waana bilaabaynaa duqeymaha, cidnaga hor istaagi karaysa male. Antony Blinken oo hadafkiisu uu ahaa bal inuu isku dayo nidaam xabad joojin muddadu inay sii socoto ah, ayaa hadda waxaanu dareemi karaynaa in Imaaraadka Carabta uu aado, iyana uu ka socdo shirka isbaysiga haneefsan ee CO2, yurubtii dhinaca isbedelka cimilada adduunka, oo iyana halkaasi ku shiraya iskana dhaadhicinaya mawjadii dhinaca markay noqoto ciribtirka bini aadamka, ciyaartoodii CO2-ga la yiraahdo, oo barnaamijyo gaar aan ku falanqeyn doono. Waxaana uun dareemi karaynaa in Antony Blinken isaga laftigiisu dhinaca markay noqoto madaxda dhinaca Falastiin, madaxweynahooda Maxamuud Cabaas ninka la yirahdo, magaalada Ramallah iyadana uu kula kulmay dhinaca Daanta Galbeed maalinimadii shalay ahayd, balse hadafku uusan ahayn wax macno weyn ku dhisan marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jecelahay kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Asxaabtaada la wadaag aragtida, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura. Dhinaca YouTube waad imaan karaysaan, dhinaca Telegramka muuqaalo ka duwan goobahaas waxaan iskula wadaagnayaa macquula xiliyada qaar inaanu idiin soo dhigno ood aragtaan xogahaasi, idinkuna aad sii baari karaysaan. Eebana hana kulansiiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugayno nolol wacan.